Marka dad Soomaaliya oo uu ka helayo, muxuu ahaa, garowsho ka helayo ama waa madaxweynihii Soomaaliya ama difaacay. Waxaan leeyahay dad walbow nafsi to nafsi, idinku qof walbow idinku isdifaac, mayleena isdifaac, dadka gobollada dhexe idinku isdifaaca, maxay ahayd reer Jowhar idinku isdifaaca, maxay ahayd reer Jubbaland idinku isdifaaca, reer Puntland idinku isdifaaca. Xasan ha isku hadlaynina. Sababta waxay Xasan iskugu hadlaynayn, Xasan waad u jeedaan. Xasan waxa weeye maalin Etoobiya la dagaalamu leeyahay, maalin waa idiin soo xareynaya, maalin Masar la dagaalamu leeyahay, maalinta dambe waa idinka dhuumanaya, maxay ahayd maalin intuu qaato Eritrea u tagaya oo cod leeyahay sidii maalintii hore oo kale oo markuu mucaaradka uu odhan jiray Eritrea muxuu ahaa dadka lagu tababarayo waa dad la ku qabsanayo lahaa, maalintii uu xukunka qabtana uu u dhuuntay. Waxa weeye Xasan waxba kama qormaan, timihiisu dhinac uma xirmaan, nin la isku hadlayn kara maaha. Kuwaana uu soo dirayo oo muxuu ahaa Baydhabo u soo dirayana waxa weeyaan waa nimankii ubbada ka diga qaadi jira weye. Ubbada hadda Cali Xoosh oo kale matalaan, aniga cid iga xigta mare, waa nin Ciise Maxamuud, nin Ciise Maxamuudana aniguusan imatelin, bal iska daa reer Puntlandka kale, iskaba soo xaggaba iska dhigba, aniguusan imatelin oo isku hadlayn oo maanta Xasan iyo isagu ii kala duwanayn, because waxa weeyaan wadaantii teedu ku cabta baa la yidhi, baa tuu kale ku darta baa la yidhi. Marka anigu aan muxuu ahaa kalsooni iga haysto, aan garab taaganahay oo kale wax noqon karaa, laakiin aniga waxaan iskaga ilaalinayaa sidaan Xasan iskaga ilaalinaya kale matalaan oo kale. For example, waxa meesha marayana waa wax wada noocaas oo kalaa waaye, oo dadkoodii dayra ka oo dadkoodii matalin oo dadkoodii mandate ka haysan oo muxuu ahaa hadda matalaan oo kale isku dayay inay xataa Puntland burburiyaan oo ciidamo ka abuuraan ama dagaalaba ka soo sameeyey. Hasaa hadda ka hor Xasan aan u sheego oo kale, muxuu ahaa, maxaa la Soomaaliya may degta baa leeyahy. Waxaa la yidhi ninkii muxuu ahaa ninkii geela laga qusay Soomaaliya ariga raacsataa baa layidhi. Niman dhulkoodiiba wax ka soo noqon waaye oo dadkoodiiba muxuu ahaa habow ka ah baa waxaa lagu leeyahay nabad Soomaaliya may ka dhaliyaan. Oo maxay ka dhaliyaan? Qiimo iyo sinaacadba kuma laha dhulkoodiiba, meel kastoo ha ka soo jeeda, ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama muxuu ahaa maamulada kale ha noqoto. Niman aan dadkoodii ka haysan, muxuu ahaa, aan ka haysan dignity, ka haysan samaacad ku lahayn baa waxaa lagu leeyahay nabad bay ka shaqaynayaan, dowladnimay keenayaanoo muxuu ahaa reer bay matalaan baarlamaan. Nimankan mushahaarkooday meesha ku helaysan. Meeshaan Soomaalida ma taalle, meeshaan Villa Soomaaliya la yidhaahdo mushahaarka keliya lagu saa. Waxaa jooga nin la yidhaahdo, maxay ahayd toy, Axmed Mado, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waxa weeyaan dadka wuxuu yidhaahaa hadla markii laiskugu yaabo baarlamaanka, ninkii aan isaga siduu rabo u hadlayn oo u hadlayn wuxuu yidhaha topic-ga kusoo noqo, topic-ga kusoo, topic-ga waa ka baxday, topic-ga kusoo noqo, muxuu ahaa, topic-ga kusoo noqo. Waxay ahayd sababta si uu rabo u hadlay, kii isaga suu rabo u hadlaba ku soco, ku soco, ku soco buu leeyahay, ka qaban maayo. Marka waxaasuna sharci maaha. Waxa weeye iyaga laftooda afduuban oo waxay u afduuban yihiin Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya bay u afduuban kuwa baarlamaanka. Waad arkayseen maalindhood markay hadlayeen, waad arkayseen muxuu ahaa qofkuu rabana waa microfonka waa u fasaxayaa oo suu raba u hadlayana waa u fasaxayaa, kuusan rabay suu raba u hadlayna wuxuu leeyahay topic-gii baa ku baxay, soo noqo. Hadalkii uu hadlaaya daqiiqadii la siisay tushuush buu ka gelinaya. Marka baarlamaankii la xisaabtami lahaa Xasanna waa kuwa noocaasa weye, oo maxay ahayd toy oo heerkaa taagan oo maxay ahayd toy laleeyahay sidaa rabtaan u hadla. Maxay qaar baa waxaa ka yaalan meesha aeroboorka magaalada Muqdisho. Arrintaa iyadaa inaad si fiican farta ugu fiiqaan jecelahay. Baarlamaanka reer Jubbaland oo kale waxaa ka yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Cabdullahi Cismaan, waxaa ka yaala muxuu aha liis baa ka yaala, kama bixi karaan, maxaabiis weeye, kama bixi karaan aeroboorka, kama bixi karaan, ma aadi karaan dhulkoodii, dibadaha uma soo fi, waa maxaabiis. Ilaahay baan kugu dhaashay, nin maxbuusa baarlamaan ma noqon karaa oo aan aadi karin deegaankii laga soo doortay, aan aadi karin? Ma la odhan karaa ninkaas waa baarlamaan? Ma la odhan karaa? Meeshaasa dowladnimo ma taallaa? Meeshaasa cadaalad ma taallaa? Meeshaas dowladnimo ma taallaa oo qofkii deegaankiisa uusan tegi karin oo dadkiisa wax usoo sheegi karin?
Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, su'aal Cabdisalaanow, su'aal haddaan ku weydiiyo.
Waxyaabaha noocaas oo kale. Waxaan akiid garanay.
Baraha bulshada waxay ku soo qoreen markay Baydhabo isku shubeen Damuljadiid maantay in ay u kuurgelayaan ammaanka iyo nolosha, balse laakiin Lafta Gareen inuu qabto uu yidhaahdo war maxaad u socoteen, caddeeya, isla markaana ay dhahaan ergaan nahay doorashada, macnii inaad joojisid si dalka khalkhal siyaasadeed aadan u gelinin. Lafta Gareenna uu yidhaahdo waxba la idinka warsan maayo, Xasanna laga weydiin maayo, statekan anaa madaxweyne ka ah, doorashadana waa qabsanaynaa, cid aan warsanayna male. Lafta Gareen inuu sidaa dhulka ula soo dhacaa Beene Beene iyo Gani iyo tiimkan uu hogaaminayo dhay ma ku saxan yahay mise uu ku qalday?
Wuu ku qalday, wuu ku saxsanyay 100%, 100% waa ku saxsanyay. Sababta waxa weeyaan nimankan Dabal Jadiid oo Xasan u shaqaynaya, maadaama aysan dad karaamo lahayn oo aysan ummadda Soomaaliyeed karaamo ku lahayn, dowladnimadiina ay ku cayaareen, indhabararna ay iska noqdeen oo dad ay noqdeen Xasan keliya aidhiyadiisa iyo fakarkiisa ama ha khaldanaato, horta wax saxanba kuma shaqeeyaan, khaladkaa ay ku shaqaynayeen meel kastoo ay tagaan in saa dhulka loogu jiido, Lafta Gareena uu dhulka ku jiido oo aysan karaamo yeelane. Maxay ahayd tahay meel walba ay tagaan iyagoo bahdil ay ka soo laabtaan. Aad baan u taageersanay, waana ugu hambalyeynayaa. Waxa weeye sababtoo ah karaamo ma laha, waxa xushmad ma laha, soo dhoweyn ma laha, madax maahan, waa indhabarar weeyaan. Waxa weeyaan meeshaasay muxuu ahaa madaxtooyadaas Xasan xataa dhex agtiisa waxba kama waa dadka uu iska dirsanayo aan oran karin khalad iyo saxba wixii loo dhiibo iska qaadanayo la aadayo ummadda, waana ku ceebabayaan. Meel kastoo ay tagaanna wajagabax bay kala kulmayaan. Lafta Gareenna waa ugu hambalyeynaya, sababta waxa weeyaan Lafta Gareen ummadda aad hogaamisid wixii dan u ah waxaan hayn ha ka shaqayn, Xasan dantiisana ha ka shaqayn, ummad kale dan. Meeshaan federaal baa leeyahay, federaalkuna waxa weeyaan maxay ahayd toy shaqada waa la kala leeyahay, wixii arrimaha dibadda iyo wixii arrimaha gudaha iyo wixii maaliyada iyo wixii gaashaandhiga maaha, inta kaloo dhan waa loo madax booray oo development iyo horumarin sida wasaaradaha kaloo dhan. Laakiin hadda arrimo dibadeed oo Soomaaliya ka wada dhexeeyana ma jiraan, arrimo gudoo ka wada dhexeeyana ma jiraan, maaliyad ka wada dhexaysana ma jiraan, difaac ka wada dhexeeyana ma jiraan. Meeshaan nin walba garab rarata weeyaan, in la isku soo xadgudbana maaha. Wadaantii teedu ku cabta baa waxaa la yidhi baa tu kale ku cabtaa. Xasan markuu dadka Hawiye ah oo Xamar jooga ama gobollada dhexe jooga wax u soo qabto ayuu ummadda kale wax u qaban karaa. Muxuu ahaa iyagoo toodii gabay inay waxoodii dad kale kula galgashaan oo ula yimaadaan oo yidhahdaan iyaduguna annaga sida iyadoo kale muxuu ahaa waxa ka jiro ay kula soo galgashaan maahane. Horta hadday wax qabanayaan oo wax tarayaan waa loo baahan yahay, dhulka ay joogaan waxa ka soo qabteen, markaasaa la dhegaysanayaan. Laakiin hadda hadalkoodu dameer qayliyey kama duwana, bal xaqiiqa runta marka laga hadlaya xaqiiqada weeye.
Waay, waxay leeyihiin marka Lafta Gareenow ciidamadan adigu aad dhisaysid, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed baa joogee, maxaa kuwaan ku falaysaa?
Waxaas waa arkaya maalmo dhaweyd xataa Itoobiya oo dabaaldegaysa inay lahaayeen soo rogaal celiyeen iyagiyo Xasan ku Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya Xamar ku soo dhaweeyey oo weliba dad u laayey oo weliba isku qaawiyo naaga qaawan u soo tumo, muxuu ahaa wax walba xumaana sameeyey. Muxuu ahaa ma waxaa la maraadugu takarta saaran marka sala bay waxay lahaayeen ciidamada Itoobiya see ugu tababaranayaan oo ugu dabaaldegayaan hadday joogaan ciidamada Itoobiya, iyagana meelay joogaanna waa ku dabaaldegayaan. Xasan iyo muxuu ahaa iyo Xamarna muxuu ahaa kama amar qaad uga amar qaadan mayaan dabaaldegooda iyo sanad guradooda. Waxaa soo hartay ciidamada. Ciidamada dee waa u baahan tahay. Maxaa weeye waddana ciidan lahayn dowlad maaha, maamul aan ciidan lahayn oo ciidan difaac lahayn oo ciidan boolis lahayn ciidan maaha. Ciidamada Mayland ay tababaranaysana ma ahan inay Xasan wax ka weydiisay, waa tababaranaysaa, waana ugu hambalyeynayaa, waa wax wanaagsan. Muxuu ahaa ciidamadaasuna shaqadooda ay qabsan doonaan, waxayna soo kordhinayaan inay ammaanka sugaan oo waddanka muxuu ahaa meelaha ammaan darradu ka jiraan xataa ay wax ka qabtaan, iyagu iyo wixii ammaankii hore jirana ay kasii shaqeeyaan. Marka maxay ahayd toy taas waxay ku tusaysaa inaan horumar loo garan. Nin isagiiba wax qabsan waayo hadduu yidhahdo aniga wax iga sug, dee taasu waxa weeyaan aan isla jabna weeye, waa nin jab kula doonaya. Marka waxaan leenahay ciidamada aad qoraysid Lafta Garan oo arkay waan arkay aad muxuu ahaa tababarka u xirtay, intaas iyo kuwa ka badan iyo kuwa kasii badan iyo kuwa kasii badanba waa inaad qorataa, sababtoo ciidamadu waxay horumar ka qaadanayaan, ammaankay sugayaan, waxay inta ka hartay dhulkaagana waana ku fidaysaa. Marka inay adoo iyagoon waxba kugu soo kordhinayn inay kuwaagiina cambaareeyaan oo layaa maxaad wax u qabsatay, dee taas waxa weeye aan isla degno weye, lagana yeeli maayo, Lafta Gareenna ka yeeli maayo, uu ka caqli badan yahay. Dadka reer Maylandna ka yeeli mayaan. Dadka reer Mayland dad aqoon leh oo nooc walbaba leh baa ka buuxa. Marka maxay ahayd toy aan isla wada jabnana laga yeeli maayo. Adigu waxa weeye ciidamada aad tababaratay, weliba Lafta Gareen wuxuu kaga fiican yahay, wuu ka faa'iidaysanaya ciidankiisa oo ammaanka u sugayeen, laakiin ayagoo ciidamada Shabaab bay u tababaraan. Markay ciidamada tababaraan mushahaarkay ka goostaan, ciidamadiina hubkoodii bay la goostaan, Shabaabkay u galaan, iyagoo tababaran bay u galaan, berina xabadda iyagay kala hor yimaadaan. Marka ciidamadii idinku aad tababarteen oo Eritrea lagu tababaray oo Xamar lagu tababaray oo Qaahira lagu tababaray oo Uganda lagu tababaray oo Burundi oo abadii oo Masar meel walba laga tuuray, maxaa Turki la geeyey, Maanta meel ku sheeg intay tababareen bay intay qaateen mushaharkiina ka goostay. Nin walbana markuu dhibaataysay qorigiisi iyo isagii isagoo iyagii tababarkii ayagu soo siiyaa qaba. Maanta kuwa duurka ka dagaalamaya waxay u baahan yihiin ciidamadii federaalka loo soo tababaray bay u badan yihiin iyo hubkii federaalka waxa lagula dagaalamayo waddanku ka deglayahay. Marka annagu garan weynay meesha nimankaan meesha waxa weeyaan al-shabaabnimadoodu iyo argagixinimsadoodu waa caddahay. Muxuu ahaa waddanka inay wax ka qabtaan. Mar maxaan cunaa weeye cunto maxaa hatay cunto baa laga faray, adduunkana waa laga dawarsanayaa, dhulkii waa la wada gatay. Maxay hatay waxaa loogu qodbayaa dadka la khaldaya. Waxaana hadda uu Xamse ku qodbaynaya oo leeyahay, waxaana uu Xamse hadda leeyahay maxay ahayd toy mayd baa cararay, mayd baa soo noolaaday, mayd baa xabsi ka fakaday. Waxaas dadka lagu mashquulinaya waxa weeyaan waxay samaynayaan oo muxuu ahaa baa la diidayaa in la ogaado, laakiin annagu waan ognahay waxa la samaynayo. Argagixisada tooska maaha inay la dagaalamaan. Waxaa fiican dadku inay iyagu tashadaan oo iyagu toos ula dagaalamaan, laakiin Xasan haddii aad iyo dowladdiisa haddaad ka sugtaan inaydin difaacdo, xaaraan bay ka tahay ummadda Soomaaliyeed. Qola ay yihiinba waa u sheegaya, anigu waa u caddaynaya. Idinku isdifaaca, idinku dagaalama, idinku isku tashada, dhaqaalihiina iskugu tashada, hubkiina ku tashada, beerahaana iskugu tashada, maamulahaan isku tashada, idinku israaca. Sida Puntland oo kale hadda sakiir iyo kabiir ay dagaalka kabaha ugu guntatay, guul baad gaaraysaan, ku qadimaysaan haddaad idinku aad israacdaan oo isku tashataan. Xasan waxba ha ka sugunina iyo maamulkiisa iyo dowladdiisa. Waxa wasiirada hadda idiin sheeganayana gabolkoodii waa dhacay. Awal la qiimo may lahayn oo dad waxa ma ahayn, haddana mandateki waa ka dhammaaday. Muxuu ahaa dowladdaanu hadda waa sii dhimanaysaa, lugtii u dambaysay bay sii frig leedahay. Sababtoo dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabka Soomaaliyeed bay dowlad tahay. Shacabkoodii way dayaceen, dadkoodii way dayaceen, ummaddii waa isku direen, waa isku laayeen, hub bay iskugu dhiibeen. Maanta wax karaama ay leeyihiin mooryaanta isbaarad u taalay iyagu waxay ku kala duwan yihiin. Marka meeshaan dowlad qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed ay qiimaynayso, madaxdii Soomaaliyeed loo qiimaynayo male. Ummadda Soomaaliyeed ha ka fekeraan say dowlad u dhisan lahaayeen, say madax fiican u dooran lahaayeen oo ummaddan dib iskugu soo celiso. Laakiin tanu dhibaatadii jirtay bay qayb ka noqdeen iyo dhibaatadii dagaal iyo colaadii meeshay ka sabata bixin lahaayeen ayagii baa qayb ka noqday. Xasanna gabalkiisaa dhacay, wax karaama uu ku leeyahay male. Beeshiisii meelaha ku sheego, kuwa kaloo hadda meesha maraya beelahoodii meelaha ku sheegeen. Dad dadkoodiiba soo dayacay, dad kalena wax u qaban mayaan oo dad kalena muxuu waxba ka sugi mayaan. Marka ummaddu waa inay isku tasho. Ciidamada Soomaaliya soo hartay, ciidamada Soomaaliya yaan meel cidlaa laydinku rayn. War haddaad maamulahaydan maamuladiina aadoo difaaca maxaba Xasan oo isku hadlayn dadka muxuu ahaa Jowhar jooga iyo waxaan leeyahay maamul baa tiina, maamul ahaan isku difaaca. Wallaahi bilaahi tollaahi Xasan maxaa ahayd to maalin walba meel cidlaa buu idinka tegaya. Kuwa waxba yaan saraakiil iyo jeneraalo iyo beenbeen waxaan ha isku hadlaynin laii soo dirdirayo. Waxaan la doonayaa meel aan waxba ahayn. Hadda fiiri, hadda tuulooyinka lagu dagaalamayo qolaba maalin bay soo gashaa, gelinka horena kuwa haysta, gelinka dambena kuwa haysta. Waxa weeyaan wax dhamaanaya waa looga baxaa, haddana kuwii kalaa looga baxaa, haddana kuwii kalaa looga baxaa, waktigii saas ku dhamaatay. Waxaasna maxaa ahaa waana iska dareemaysa. Xaggee lagu arkay dad shacab ah? Maxaa anugu al-Shabaab dad shacab aan u arkaa muxuu ahaa ma aha bahalkii iyo dowlad gelinba qola meel qabsanaysa. Xaggee lagu arkay gelinka horena qola haysata, gelinka dambena meelba haysata, dagaalkii saas ku dhaa? Ciidamada dowladdu meel hadday soo galaan oo ciidan dowladda amar order waa in la siiyaa, kama bixi karaan meesha ilaa ninka u dambeeya ka dhimanay, mana carari karaan. Ninkii ka cararaya sharciga ciidanka waxa weeye in la toogto wey. Xaggee lagu arkay? Maxay tahay? How can possible nin ciidan intuu qaato galabtiina sii guurayo, markay nimankii ka maqla uu maqla waa ka baxeenna kusoo noqonayo? Ninka ciidanka, ninka hogaaminaya oo taliyaha
Cabdisalaanow, laba su'aalood oo issaaran aan ku weydiinayaa. Wafdiga maantay magaalada Baydhabo ka degay waxay isku beegeen wakti ciidamo cusub oo dowladda Maryland macni lasoo bandhigaayo oo amarka la siinayo inay ciidan noqdeenba ay howlgalaan. Maxaa waxay meelaha ku qorteen in kormeer ay u tageen? Kormeer maxay ugu tegi waayeen mar hore? Hadda maxaa safarkooda ku beegay? Midda labaad, Lafta Gareen waxay ku dhaheen macnihii heshiiskii Xasan aa la gashay uu ka soo bixi waayey ayaan rabnaa inaan annagu garantiye ku siino doorashada inaad joojisid. Lafta Gareenna wuxuu ku jawaabay uu yidhi heshiiskaasi markaanu gelaynay adinku markhaati kama idin ahayn, marka idinku maxaa kintirow dhexyaal idinka dhigay hadda? Saddexeeye, Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa due e compagni tre e folla Laba waa wehel, saddexna waa macnihii ilfuur. Marka haddii heshiis uu jiray, maxaa idinka qusayuu yidhi? Ma ku saxan yahay marka isaga inuu sidaasi dhaho?
Horta macallinow, waxa weeyaan nimankanu waa argagixiso. Horta waxaan dowlad maaha, horta waa argagixiso. Waxaa daliil u ah Puntland markay hadda dagaalka qaaday oo muxuu ahaa ay guulaysatay, waxay yidhahdeen guddi baanu magacaabaynaa, iyagoo doonaya inay caalamka iska gadaan ama samaacad ka raadsadaan ayay doonayaan. Hadda waa dad shacab iyo maamul intay isku tashadeen, muxuu ahaa, iskood wax u qabsaday. Haddana tanuna tiibay ka dhigan tahay oo markay arkeen Mayland inay ciidan tababarato aan iyaga loo baahano, waxay doonayaan inay kula noqdaan. Waa sidii tii oo kaleo inay kula noqdaan, sameecad iyo magac bay ku raadinayaan. Annagaa waddanka dowladda ciddii wax qabsatayna maalin walba isku qoraanoo waxay yidhaahdaan, muxuu ahaa, intay u taga, muxuu ahaa, kormeer baan nahay, waa joognaa weeye, waa joognaadaasuna caalamkuna waa u jeedaa, annaguna waa u jeednaa. Maxay ahayd toy ciidamadan iyo waxaan la tababarayna dad baa maskaxdeeda, maamulka Mayland baa iska lahaa maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo tababarkeedaba, waxba kumay darsan. Marka waxay rabaan inay kula dhuuqaan oo kula xoqdaan bay rabaan mooyaane, muxuu ahaa, taas weeyaan. Waxaa soo hartay, maxay ahayd toy, tan kale oo ahayd, ii sheeg, tii labaad maxay ahayd?
Tan labaad waxay ahayd, waxay ku yidhaahdeen heshiiskii aad Xasan Sheekh Maxamuud wada gasheen oo fuli waayey, oo fuli waayey, in Robow meesha laga qaado, in Robow meesha laga qaado, in Jaamac meesha laga qaado, in macnihii saamiga Mayland macnihii iyadu ay soo qorato, dowladdu waxay ku leedahay oo dhan.
Dembi kuma ay lahaa.
Macnihii Wuxuu ku yidhi
Waxaysan dembi ugu lahayn. Ayaga maahan, ayagu ma ahan ciddii burisay marka.
Maya, laakiin maya, Cabdisalaan, Cabdisalaan, laakiin Cabdisalaan, laakiin Lafta Gareen wuxuu markay dhaheen annagaa garantiye garayn karna ee ma arkaysa doorashada dalka, macnihii qalalaaso ha u horseedin oo macnihii doorashada ma arkaysa ha qabsanin, dib u dhigo.
Maadaama Xasan
Markay dhaheen wuxuu ku yidhi markaan heshiisku gelayna goobjoog maad ahaydeen? Waa maya. Maxaad hadda macnihii aad igu socotaan uu yidhi, what are you going for? So for that instance idinku fariisadayaal maad sooma idan ahayn? Waa mahadsantihiin. Haddana fariinta aad geynaysaan waxaa weeye Mayland Lafta Gareena madaxweyne ka ah, aayaheedana iyadaa ka tashanaysa. Sidaas u sheeguu yidhi. Doorasho haddaan rabna waa qabsanayna, haddaan rabna ma qabsanayno, laakiin waxba shuriyaako Xasan waxba laga warsan maayo, saddexeeye looma baahna.
Horta maalin walba ciid maaha. Haddii shalayto, muxuu ahaa, Lafta Gale shalayto hadduu agreement la galay, heshiis la galay, oo heshiiskii shalayto Xasan waxba ka socon waayeen, muxuu ahaa, maantana in loola yimaado, muxuu ahaa, mid kale baan gelaynaa ama kii baan cusboonaysiina ama dadaan waxba ka ogeyn in loo soo diro la yidhaahdo heshiiskii shalayto heshiisku.